Hablahan iga dambeeya waxay noqon doonaan hooyooyin. Fariintaan u dirayaa waxa weeyaan oon leeyahay inan walayba isku diyaar inaad noqoto hooyo dhammaystiran oo dheeli tiran oo xaafidada oo jaamiciyada oo cilmigii diinta taqaana oo bulshada iyo ubadkeeda iyo awlaaddeeda dhammaan wax tari karta.
Waa tahay daawadayaal, waxaanu joognaa xafladda Daaruraxma Alkhayriya oo hoos timaada dalladda Alhuda. Iskuulkan ayaa ardaydan iga dambeysa waa hablo, 11 hablood oo iskuulkan dhiganayay ayaa waxay kasoo bilaabeen KG. Maanta waxaa loo qabanaya xafladdii dhammaynayaan dugsiga sare ay ku soo khatimayaan. Halkan waxaa taagan hooyo ka mid a hooyadinka ay dhigtaan carruurteedu oo aan rajeynaya inaan waraysi ka qabto, hablahana ay sharfayaan oo ay daba taagan yihiin hablihii dhameeyey secondariga. Dhammaantiin way soo dhaweynaya hablaha, salaamatiin. Hooyo macaan, waan ku soo dhaweynayaa iskuulkan Daaruraxma Alkhayriya. Ardaydanu KG bay kasoo bilaabeen, maanta way dhammaynayaan secondarygii baa xafladoodii loo qabanaya. Hooyo, waxaan doonayaa marka koowaad, hooyadda kolle fariinta dirtaa waa fariin qiimo badan. Fariinta ugu qiimaha badan inaad maanta dirayso ee hablaha inaad ku sabootinaysaa maxay tahay, hooyo?
Insha Allahu raxmaan, hablahan waxaan ku sabootiyayaa inay waxbarashadooda qeybta jaamacadda ay halkaa ka sii wadaan. Dugsigoodii hoyga ahaa, alxamdulilaah, ee Ilaahay intaa ku soo gaadhsiiyey bacdamaa waqti badan ay soo geliyeen oo dugsi hoose dhexe ilaa iyo secondary ay soo wadeen, hooyi uu ahaa oo ay guryahoodii 5 habeen ka soo maqnaayeen. Alxamdulilah, bacdamaa Ilaahay ku guuleeyey halkana ay soo gaadheen, waxaan kula dardaarmayaa hablaha inay qeybtoodii jaamacadda ay si fiican u sii wadaan, Ilaahayna subxaana wa tacaala baryaan, dhaqankii wanaagsanaa. Marka hore xufaad bay kulligood waa wada xufaad, ilmo aan xaafidaynin halkan ma taagnaa. Waxay ku guulaysteen xifdigii Qur-aanka iyo inay dhammeeyaan dugsigoodii sanawiga iyo dugsigoodii hoose dhexe. Alxamdulilah, maantana qalin bedelashadooda khayr iyo guul baan hooye u rajaynaya.
Hooye, ardaydanu waa agoomo sidaan xogta ku ognahay. Iskuulkana waxay dhigtaan shanta cusho, laba cusho baa la fasaxay ee magaalada soo galaan, ase boarding bay u dhigtaan. Adigu intii iskuulka aad ka war hayso, maxaa waxyaabaha qisooyin eed maanta haysa ka mid ah eed nagala qayb qaadan karto?
Insha Allah, alxamdulilah, qisooyin fara badan baa jira, laakiin haddii aan qiso ku soo koobo, waqti waxaa jirtay iskuulku aanu lahayn bas loo raaco, aanu lahayn waqtiga maaragta waalidiinta loo yeedho oo kale. Way badnayd waqti waalidku oo ilmihii soo booqanayo. Aniga waxaa ka mid ah waxyaalaha iga soo maray dugsiga in waqti la ii yeedhay iyadoo ilmo hablahan marka ilmo ka mid uu xanuunsanayo, oo laygu yidhi waxaan doonaynaa inaad barnaamijkiisii iyo dhakhtarkiisii iyo daawadiisii aad ogaato oo ilmihii aad nala ogaato, waayo goobta caafimaad waxay igu dhex taalay dugsiga. Kabacdi markii aan aqalkayga ka baxay, waxay la kulantay inuu roobab aad u waaweyn ay da'ayeen. Dabeetana waxaan isku dayey inaan dugsigii lug ku gaadho. Alxamdulilah, waqti ka midana aan baabuur raacay, in ka midana aan lugeeyey. Alxamdulilah, markii aan ilmihii soo qaaday, waxaa dhacday in aniga iyo ilmihiis aan soo qaaday maaragtaas. Alxamdulilah, Ilaahay nabad gurigii nagu soo gaadhsiiyey oo maaragtaasi waqtigaasi waxay ahayd qiso aad iyo aad aan u markaasi taabto, waayo ilmahaygu wuxuu ahaa ilmo waqtiyada qaar aan dawada qaadanin oo sida looga baahan yahay ama maaragtaas si dhakhtarku ugu talagalay aan dawada u qaadanin. Marka waxaan isku dayey oon dhakhtarkii iyo aniguba aan ka tashanay inaan dawooyinkeeda u qaadan, 7 cisho guriga kusoo siiyo. Marka alxamdulilah, waqtigaa habeenkaas waxaan xasuustaa inuu xoogaa tacbiga gaadhay, laakiin alxamdulilah, Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa hablahaygii guul iyo gobonimo maanta soo gaadhsiiyey inay waqtigan soo gaadhaan, insha Allahu raxmaan.
Hooyo, marka la joogo, hooyadu boos weyn bay ugu jirtaa ubadka. Aabbo waxaa laga yaabaa inuu isagu dee magaaladii ku hawla yahay iyo biilkii iyo magara shaqadii. Hooyada fiican waa tee?
Alxamdulilah, hooyada fiicani waxay ku astaanaysan tahay inay tahay horta awalan shay inay tahay hooyo aqoon leh oo wax ka taqaana cilmiga shareecada ama kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebiga wax ka taqaana. Hooyay, kuuma taalo inaad adduunka guudkiisa joogto adigaa hooyo ah oo Ilaahay subxaana watacaala uu awlaad kugu arsaaqay oo reer noqday oo qoys noqday ama qoys noqon doona inan baahawo inaad jaahil ahaatid. Waxbarashada maadiga waa loo baahan yahayoo bulshada iyo mucaamalaadkeeda iyo ka faa'iidaysiga adduunka inaad ka faa'iidaysato adigu naf ahaantaada oo aad ku noolaatood nolol kaamilo oo aan jahli yahay inaad heshaa waa tu loo baahan yahay. Laakiin ma ogtahay inaad uga sii baahi badan tahay waxbarashada maadiga? Qaybta islaamiga ayay hooyadu uga sii baahi badan tahay. Hooyada wanaagsani waa hooyada bulshadeeda u barata iyo ubadkeeda iyo awlaadeeda Ilaahay subxaana watacaala macrifadiisa iyo macrifada Nebi Maxamed iyo macrifada diinteeda, insha Allah.
Waa cilmi, macrifatulcilmi marka la qeexayo waa in Ilaahay la bartay, nebigiisa iyo diinta in aqoon loo yeeshay, Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam. Ugu dambeyn, hooy.
Hooyada wanaagsan waxaan leeyahay taa weeyaan, astaantaasaanay leedahay, insha Allahu raxmaan. Ugu dambeyn fariintaan diraya waxa weeyaan, hablahan iga dambeeya waxay noqon doonaan hooyooyin. Fariintaan u dirayaa waxa weeyaan oon leeyahay, inan walayba isku diyaar inaad noqoto hooyo dhammaystiran oo dheeli tiran oo xaafidada oo jaamiciyada oo cilmigii diinta taqaana oo bulshada iyo ubadkeeda iyo awlaaddeeda dhammaan wax tari karta, badbaadana heli karta fi dunya walaakhira. Waayo cilmiga diinta iyo macrifada Ilaahay adduunkana waa lagu badbaadaa, aakhirana waa lagu badbaadaa. Ilaahayna subxaana watacaala wuxuu leeyahay: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan dayiba walanajsiyanahu biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Marka adduunkiina hooyadii xayaato fiican bay ku noolaanaysaa, aakhiradii markay tagtana wixii ay soo shaqaysatay acmaal iyo wanaag iyo khayr ahaa iyo iimaan ayaa Ilaahay ka abaalmarinaya. Marka waxaan leeyahay, hooyo isku dhammaystiranoo wanaagsan noqon maysid hooyoy haddaanad sharciga isdiinta Islaamka wax ka baranin, jaamiciyad wanaagsan oo bulshada la socotana noqon maysid haddaanad cilmiga maadi ilaalin. Guul baan hablahayga u rajeeyay.
Hablo waa kuwan.
Fariinta ugu dambaystaan u diraya hablahayga waxa weeyaan, hooyo wanaagsan noqo, ku noqo cilmigaaga, maxaan ku dhahay, maadiga, diinta iyo shareecadana ku noqo, bulshadaadana waxtar. Sacab baan tumaya dhammaantiin, dhammaantiin.